Banaanbaxan oo ahaa mid lagu taageerayo ciidanka difaaca dowladda Puntland qaybahooda ku sugan jiidda hore ee Tukaraq ee gobolka Sool, sidoo kalena lagaga soo horjeedo ku sugnaanshaha maamulka Hargeysa ay ku sugan yihiin deegaamo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kalena waxaa magaalada Buraan maantay la xiray goobaha ganacsiga ay lahayd degmadaasi iyo goobihii waxbarasho. Dadkan banaanbaxaya oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa dareenkooda ku cabiraya iyo hal abuuro ay u diyaariyeen banaanbaxa.
Waxaa la isugu yimi midnimo Soomaaliyeed yaa la taageersan yahay calanka Puntland, guud ahaan Soomaaliya oo isku mid ah, aan qaybsanayn, aan kala soocayn, hal mid ah ha jirto. Hanadadiyo horay wada hoya noloshu waa hanti wadaage, halista ka dhowra hareerihiinaala heliyo lagu halleeyo nogaasha.
Halkiyo bayliyo halkiyo baasha garacataal, halkiyo bayliyo halkiyo baasha garacataal, halkiyo Baargaal halkiyo buro iyo Qandala, halkiyo Baargaal halkiyo buro iyo Qandala. Dekeda Boosaaso maalka badaniyaal, dekeda Boosaaso maalka badaniyaal. Biyaha Ceelaayo Laas Qoray baday ku taal, biyaha Ceelaayo Laas Qoray baday ku taal. Badda Ilaah badiyayoo baaxad iyo burjile, badda Ilaah badiyayoo baaxad iyo burjile. Puntland ba iskale boholyowguyuu ku dilin, Puntland ba iskale bohol.
Halka aan ugu soo baxnay Puntland iyo madaxweynaheeda u sheegaynaa iyo dadweynaha oo dhan iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo ugaasyada, waxaan u sheegaynaa Isaaq waagii hore wuxuu ahaa dad wanaagsan oo deeq iyo dood iyo hiil iyo wax walba loogu tagu ahaan jiray. Hadda Isaaqii caynkaas ahaa waa dhammaaday, waxaa haray aleelaqaad. Aleelaqaadka waxaa la yidhahdaa carruurta yaryari goortay gurguuradka barato bay waxay qaadataa abeesada, qabsataa dibqallooca, diqsiga, xaarka. Waxa yaraayay hoyaalay hoyalaayay hooye hoyalaayay hoyaalayey hoyalaayay hooye. Idoor dagaal laguma helo, idoor dagaal laguma helo dawladnimo doqonow idooriye dandaasigaga ku gelin dabin ciiriryoone. Gurigii Puntland iyo haddaa damacday Daaroodi diriiriyo waxaa la isu geyn dexda baarigaaye. Dullaanka ay hoderaan waa ku daadumeel, dullaanka ay soo diraan waa ku daadumin. Adigoo dayoobay ku geyn daafta xeebaha ee damiyahow ka joog hawsha waa laga damayaaye.
Assalaamu calaykum. Anigoo ah dhalinyarada degmada Buraan ee gobolka Highland, waxaan u sheegaynaa maamulka Somaliland in aanay ka mid ahayn degmada Buraan iyo gobolka Highland maamulka Somaliland, ay yihiin dhul reer Puntland. Waxaan u sheegaynaa Somaliland iyo Muuse Bixi in ay ka daayaan wadanka carqaladda, ayna nooga baxaanin deegaankeega.
Runtii dhalinyarada gobollada Sool iyo Sanaag haddaan nahay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay in maamulka Muuse Biixi aan loo dhammayn, in handadaado iyo waxyaabo aan munaasib ahayn lagala kulmo, xataa ay sheekadu sii marayso in dhalinyaradii ardayda ee dhigan jiray jaamacadaha loo hanjabo. Bahda Puntland TV sida ay uga qayb qaadanayso sharafta iyo ciska iyo magaranaysa dhowrsanaanta dadka gobolladaas aad baan u taageerayaa. Waxaana maamulka Somaliland ugu baaqaynaa in arrimahaas ay ka dhowrsanaadaan.
Sideedaba Soomaalida wax kuma mahadaan, nin raga tag lama dhehe, wuxuu ku tugayaa la tusaa. Maamulka Puntland waa maamul dhisan, ciidan leh, xuduud military, saanad wax walba leh, iskana difaaci karaa cid kasta oo kusoo xadgudubta xuduudahooda iyo dhulkooda hooyo. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, aan ku baraarujiyo inay garab istaagaan ciidankooda soo majeestayaasha ah, geesiyaasha ah ee jooga jiidda hore una taagan inay difaacaan dhulkooda.